Waxaynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, si ay hawshu inoogu fududaato, waxaynu soo gelin doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisa oo ay la socdaan la taliyayaashiisii sharci. Waxay soo gudbin doonaan doodooda ay ku difaacayaan xeerkii aad soo akhrideen ee hortiina yaallay. Waxaan jecelahay inay xildhibaanadu nowdkooda qaataan oo ay nowdkooda ka qaataan doodaha ay soo gudbinayaan ee ku kabayaan xeerkayna hor yaalla oo xeerkii hore ay u soo gudbiyeen ah iyo wax ka beddelkii doodda ay ka qabaan, maxaan idhahdaa, guurtida. Marka aad nowdka ay qaataan mudanayaashu, waxaynu u gudbi doonaa su'aalo aynu weydiin doono, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo la taliyayaasha sharci, insha Allah. Waxaan ku adkaynayaa mudanayaasha, waxaa keliya oo wax laga weydiin karaa guddoomiyaha iyo tiimka la socda waa xeerka hortiina yaalla. Su'aal kasta oo ka baxsan xeerka, ka baxsan mudanaha gala, waa ka joojinayaa. Weliba wuxuu waayi doonaa inuu sii wato su'aashii uu qabay oo xuquuqda uu luminaya. Waxaan aad idinku boorinayaa inaynu ku koobnaanno mawduuca iyo xeerka maanta ina hor yaalla. Waxaan si sharaf leh u soo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliya.
Saddex su'aalood baan weydiinaya anuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Saddexdaas su'aalood, qodobka afraad ee adeegsiga xeerkan farqadiisa saddexaad waxay si cad uga soo horjeedaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 49aad farqadiisa labaad ayay si toos uga soo horjeedaa xeerkaasoo dhaqangala. Markaa dastuuriyana xeer hore u fulay haddaan la burinayn lagama dabageyn karo xeer kaloo khaldan. Xeerkaasi muwaadiniinta wuxuu siinayaa qodobkaasi muwaadiniinta dowladda iyo kuwa dibadda joogaba in xogeyaha fulinta golayaasha deegaanka degmooyinka leh ee si siman loo soo magacaabi karo. Markaa iminka xeerkani farqadan imika waxay jaaniska siinaysaa oo keliya shaqaalaha hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan ee dawliga ah. Isla qodobka afraad farqadiisa toddobaad waxa uu sheegayaa hay'adaha aan lagu dabaqi karin xeerkan lagu dabaqi karin oo ka mid yihiin baarlamaanku, la taliyayaasha, garsoorayaasha. Waxaa ka maqan komishanka shaqaalaha komishanka doorashooyinka oo iyaguna sida xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaashu sheegayo qodobkiisa 22aad wuxuu leeyahay shaqaalaha komishanka doorashooyinku qaato wakhtiga doorashada way shaqaale dowladeed maaha, waanay ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulayaa xeer nidaamyaha uu sameeyey komishanka doorashooyinku. Marka komishanka doorashooyinkana ha lagu daraan leenahay. Su'aasha saddexaad u baxay waxa weeye qodobka 26aad farqadiisa lixaad wuxuu sheegayaa in muxuu ahaayey mushaharooyinka iyo gunooyinka agaasimayaasha uu jaangoynayo madaxweynuhu. Mushaharooyinka ma jaangoyn karo madaxweynuhu, laakiin waxaa jaangoynaya darashada uu sito agaasimuhu, hadday A tahay ama B tahay, laakiin gunooyinku buu jaangoyn karaa. Waxaa kale oo muxuu ahaayey farqadda toddobaad ee qodobka 26aad ay sheegaysaa in muxuu ahaayey marka agaasimo uu ka tago xilka mushaharkiisii asaasigaa uu qaadanayo oo buuxa iyo gunaxileedkiisii kala badh. Maadaama aanu xil hayn, siduu u qaadan karaa gunaxileedkiisii kala badh? Dhaqaalaha dalku ma ku filan yahay marka ay dowladdan dhacdo, agaasimayaashii oo dhammi ay muxuu ahaayey kaydka galaan, haddana tii kala gasho, dhowr boqol agaasime isu yimaadaan oo qaadanaya mushaharkoodii iyo kala badh gunadoodii 5 milyan meelahaas? Waa mahadsantiin.
Shaqaalaha qaranka, waxa aan halkan ku soo koobi lahaa anuu dhowr qodob oo ah qodobo mainly ka hadlaya waafaqsanaanta xeerkan ee dastuurka. Markaaynu ka hadlayno xeerkan, qodobada uu soo qaato waxaa ka mid ah agaasimo guud. Agaasimaha guud, sida ku cad qodobka 90aad firqadiisa saddexaad, waxa uu dhigayaa xarafka kha, waxa uu dhigayaa in agaasimayaasha guud ay ka mid yihiin mas'uuliyiinta xukuumadda ee uu magacaabayo madaxweynuhu. Waxaan ku warqabnaa markuu madaxweyne magacaabayo mas'uuliyiin, dee hay'adda shaqaalu ma odhan karto shuruudihii maad waafajin, kamana hor iman karto. Waxaana halkan ku cad Isla xeerkan inuu yahay agaasimayaasha guud civil servant. Civil servant marka uu yahay ee uu yahay madaxa ugu sarreeya ee shaqaale ee hay'ad dowladeed, sideeba ay suurtagal u tahay inuu halkan qodobkii 90aad dastuurkana magacaabistii uu madaxweynaha u leeyahay, halkanna ay leeyahay waxaa maamulaya, because maamulaya oo civil servantka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa xukunta, iyada ayaa disciplinarygiisa marka guddiyada uu soo maro ka mas'uula, iyada ayaa ereygiisa ka mas'uula, iyada ayaa qaadashadiisa ka mas'uula. Halkana exceptional to the rule baa loo sameeyey oo waxaa la soo qaatay inuu madaxweynuhu magacaabayo sida uu dhigayo qodobkaasi. Sidoo kalena, sida uu tilmaamay xildhibaan Mubaarak oo iga horeeyey, waxa uu ka hor imanayaa xeerka law number 23 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamaya xogeyaasha degmooyinku inuu wasiirka arrimaha guduhu magacaabayo. Halkana waxaa ku qoran inay civil servant noqonayaan. Sidee bay taasina, qodobkaasina wuxuu ka hor imanayaa isla xeerkan. Sidoo kale guddoomiyaha waxa wuxuu naga codsaday inaynu xeerkan sidiisii ku dayno. Xeerkan waxaa ka muuqda qabyo fara badan. Meelaha qaar waxaa lagaga tegey luqadda Ingiriisiga ahayd, oo sida ku cad qodobka 24aad haddaad la soo baxdaan, marka uu ka hadlayo stepska ay marayaan gradeada shaqaaluhu, waxaa halkan ku yaala gradeada uu tilmaamay. Qodobka 24aad haddaad furataan, firqadiisa labaad, xarafka E, darajo kasta korrisiimadeeda gudban waxay ka koobnaan doontaa shan heer sida ku cad lifaaqa koowaad ee xeerkan. There are also 10 steps within each grade. Eeg, markaad akhrido waxaad moodaa in translationkii weliba nuxurkii aan xambaarsanayn lagaga tegey. Xeerkan waxaa laga soo turjumay Ingiriisi, Ingiriisigii baa halkaa lagaga tegey oo welibana xambaarsanayn qodobadii xeerkan. Sidoo kale habka uu xeerkan isku tix raacayo qaladaad badan baa isagana ka muuqda oo ay tahay nagu waajibinaysa in dib loo eego. Markaad eegto qodobka 18aad, buuxinta xubinta bannaanaatay, marka ay xubinimada guddida hay'adda shaqaaluhu ka bannaanaato si waafaqsan firqadda koowaad ee qodobkan. Qodobku doonaya inuu tixraacaana maaha qodobkan, ee waxa uu doonaya inuu tix raaco qodobka kaa ka horreeya oo ah asbaabaha xubinimada ku bannaanaan karto iyo qodobka 16aad oo ah shuruudaha magacaabista. Haddana wuxuu tix raacay farqadda koowaad ee qodobkan. Waxaad moodaa in dee ay aad iyo aad iska hor imaashihiisu u fara badan yahay. Sidoo kale qodobka 26aad wuxuu ka hadlayaa guddiga hay'adda shaqaalaha. Halkan kama muuqato wax waajibaad iyo mas'uuliyad guddida hay'adda shaqaalaha la saaray. Waxaa muuqato in waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii uu lahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud. Ma muuqato waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii saarnayd guddida hay'adda shaqaalaha. Meelaha qaarna waxaa loo cuskanayaa xeer nidaamyaha markay soo saaraan ee ay ansixiyaan guddidu. Xeer nidaamya guddida ansixinaysa ee mas'uuliyaddeeda aanu xeerku qorin, soo maaha in mas'uuliyaddii guddida oo uu tilmaamay sidoo kale inuu guddida hay'adda shaqaalaha qaranku jiro sida uu dhigayo qodobka 114aad ee dastuurku, soo maaha in mas'uuliyaddeedii waajibaadkeedii, ila waa guddi dhane, halka shakhsiyaadka mas'uuliyaddoodii la soo qaadanayo, in guddida mas'uuliyaddeedii waajibaadkeygii la soo qaato? Sidoo kale xeerkan sida ka muuqata qodobada ka hadlaya, qodobka 23aad waxa uu dhigayaa xogeyaha guddida iyo shaqaalaha hay'adda. Halka hoosena wuxuu dhigayaa qodob firqadiisa koowaad agaasimaha guud. Ma waxaynu qaadanaa xogeyaha guud mise waxaynu qaadanaa agaasimaha guud? Ma xogeyaha guddidaynu qaadanaa mise? Ilaan xeerku waa inuu consistence ahaada oo uu hal erey qofkii de titlekiisi waa in la idhaha, amba waa in la idhahdaa xog haye, amba waa in la idhahdaa agaasimo guud. Marka halka waxaa muuqata in meelo fara badanna xeerku isticmaalayo xogeyaha guddida, meelo fara badanna uu isticmaalayo agaasimaha guud. Marka waxay muuqata taa qudheedu waa sabab keenaysa in xeerkan dib loogu noqdo. Ma doonayana dooda sii dheereeyo, doodii sii dhex galo. La taliyaha sharciga wuxuu tilmaamay, halkan waxaa iga muuqatay in guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo la taliyaha sharciga Mubaarak ay kala fikir duwanaayeen. Guddoomiye wuxuu soo jeediyey in hay'adaha madaxa bannaan shaqaalaha dowladda hoose idilkood la hoos keeno sida shaqaalaha dowladda oo kale. La taliyuhuna wuxuu soo jeediyey in arrimaha qaar Hay'adaha xeer tilmaamay inaan la hooskeenine arrimaha qaar sida arrinta pensionka, capacity buildingka la hoos keeno hay'adda shaqaalaha. Waa laba fikiroo kala duwan, xafiis institution ay ka wada socdaan. Markaa tee baanu qaadanaa taa laftigeeda? Marka waxaan u arkaa guntiga gebagabadii doodayda in xeerkani uu qodobo badan oo dastuurka ay tahay iyo xeerar hoo jiray inuu wax badanoo iska khilaafsan yihiin jirto, tahayna in la iswaafajiyo, annagoo jecel in shaqaalaha qaranku ay helaan xuquuqihii ay lahaayeen, annagoo jecel in la soo dedejiyo xeerkaa pensionkeed inta badan tilmaamteen oo ilaa maanta aanay pension helin shaqaalaha qaranku, isla markaasina aanu tixgelinayno ahmiyadda uu xeerkani leeyahay, jecel lahayna xeerkani inaanu kalfadhigan nala dhaafin haddii ay suurtagal tahay. Haddana waxay noola muuqataa inuu xeerkani u baahan yahay in dib loo daraaseeyo, qaladaad badan oo jirana laga saaro. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xoghayayaasha, qodobka afraad farqadiisa saddexaad, xogayaasha dowladaha hoose, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye maadaama golayaasha deegaanku ay yihiin in laga soo doonto constituency-ga deegaankooda oo ay golo deegaan kasta deegaankiisa laga soo doorto, xoghayaasha dowladaha hoose inay noqdaan si ay u timaado check and balance, maadaama uu kaalin ku leeyahay habmaamulkii maaliyadda iyo go'aanada fulinta ee golaha deegaanka ama dowladda hoose, inuu noqdo shaqaale dowladeed oo shaqaalaha dowladda wasaaraddu dowlad laga soo qaato. Macnaheedu maaha inaan wasiirku soo magacaabahayn. Wasiirku wuu soo magacaabayaa qof shaqaale ah oo ka shaqeeya wasaaradda tamarta, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hay'adda shaqaalaha, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hantidhowrka guud ayaa laga yaabaa inuu soo magacaabo xogayaha dowladda hoose Gabiilay oo kale, isagoo arkay inuu ku habboon yahay. Markaa transfer waa loo soo wareejinayaa, wasaaradda arrimaha guduhu ku soo wareegaya, nidaamkii wuxuu raacaya xeerkan ee habka wareejinta shaqaalaha. Marka macnaheedu waxa weeye kaalintii wasiirku waa halkii maxaan ku lakin waxaa looga jeedaa uun in maadaama golihii deegaanka tiraday ka kooban yihiin golihii deegaanka ee deegaanka laga soo doortay, in isu dheelitirkii iyo isla xisaabtankii uu noqdo mid suurtagala. Sababtaasaa looga dhigay dabada inuu shaqaale dowladeed noqdo oo maalin baan dabada laga keenin qof suuqa laga soo qaaday oo aan shaqaale dowladeed ahayn. Taasi waa taa. Komishanka doorashooyinka qaranka, qodobka afraad farqadiisa toddobaad. Komishanka doorashooyinka qaranka laba shaqaaluu leeyahay. Shaqaale wuxuu qaataa xilliga doorashada, wuxuu qaataa gobollada iyo degmooyinka. Shaqaalena waa shaqaale payrollka ku jira, xaashida mushaharka dowladda ku jira, miisaaniyadda qaranka ka mushahar qaata, waa shaqaalaha joogtada ahee jooga. Kuwa laga hadlaya xeerkani ka hadlaya waa wixii payroll ku jira ee shaqaale dowladda markooda horeba ahaa. Haddii laga saaro oo la yidhaahdo way ka madax bannaan yihiin, madax bannaanida inta badan aanu ka hadalnaa ma aha inaanu leenahay dhammaantood waxa awoodooda dhan gacanta ku hanaysa hay'adda shaqaale. Horta sida ayaa loo fahmay. Maxamed Xasan baa runtii laga ku celiyey markii dhaweyna, kuma kala aragti duwanin Mubaarak, waanan iba bixin doonaa, waan sharixi doonaa sababta. Shaqaalaha commissionka wixii payrollka ku jira ee miisaaniyadda qaranka ku jira ee joogtada ah ee imikaba shaqaale dowladeeda, de waxaa lagu dabaqayaa xeerka ila waa shaqaale dowladeeda. Laakiin shaqaalaha ugu badan oo 90% ama 80% ay qaataan marka doorashada way ka madax bannaan yahay hay'adda shaqaalaha, waayo waa shaqaale ay ku qaateen dakhliga ama miisaaniyadda iyaga la siiyo oo ay gobollada iyo degmooyinka u qaataan. Taasina saasay u caddahay, waana sababta halkan anaan ugu caddaynaan saa hore ku daray wixii shaqaale ka mushahar qaata ee dakhliga dowladda. Gunooyinka agaasimayaasha iyo mushaharkooda, qodobka 26aad farqadiisa lixaad iyo toddobaad. Agaasimayaasha guud sidii hore loo sharaxay dood badan baa ka timi. Dooddaasi waxay ku taxalluqday agaasimuhu inuu ka madax bannaanaado oo aanu ku milmin siyaasadda, maadaama la leeyahay siyaasaddii ma dhex geli kartid, ma kaambeyn garayn kartid, kuma muuqan kartid. Hadduu ku muuqdo maxaa qabanaya? Waa su'aal meesha imanaysa. Hadhowto waxay noqonaysaa in hay'addii shaqaalaha loo soo la yidhahdo agaasime hebel xisbibu hebel buu u kaambeyn garaynaya oo laga soo cawdo. Inta badan oo wax dhaca idinkana idin soo maray. Marka si taa loo ilaaliyo, dhexdhexaadnimadii agaasimaha guud loo ilaaliyo, ayaa khasab waxay noqotay in iyadoo la ilaalinayo distoorkiina qodobka taabatay in aanay waanay iswaafaqsan yihiin in la yidhahdo wuxuu ka mid yahay adduunka o dhan waa sidaada, waxa weeye waa permanent secretary adduunka o dhan. Markaad eegto sida u jiro structureka, ila inagu adduun cusub samayn mayno, waxa weeye waa permanent secretary, waa agaasimaha guud, waa shaqaale dowlad.
Marka waxa ay agaasimayaasha guud ku doodeen oo qaar badan oo horena ay xuquuqdooda ku waayeen, war maadaama la leeyahay siyaasiyiin ma tihidin, haddana la leeyahay shaqaale dowladeed ma tihin, maxaanu nahay annagu? Bal labee ba nina maaha gabadh muxuu yahay? Dabeedna waxaa qasab noqotay in la yidhaahdo arrintaa dood badan laga galo. Dooddii waxay keentay in la yidhaahdo war sida ugu fiicani waxa weeye ninka agaasimo guuda ee aan dembi lagu helin iyo anshax marin iyo nidaam xumo aan madaxweynuhu kaga helin xilkiisa, ee waajibaadkiisii shaqo gudanayay, ku fiicnaa, ku aqoon lahaa, ku ixtiraamnaa, shuruucdii ilaaliyey, ee ay ku timid asbaab uun timid go'aan qaadashada in xilka lagaga qaado oo duruufo jira awood lagaga qaado oo siyaasi ah, halkuu tegaya? Marka waxay noqotay in siyaabo kale looga faa'iidaysto. Waana institutional memory. Agaasimayaasha guud waa maskaxdii wasaaradaha, waa technically waa waxa wax soo kariyay wasaaradaha. Agaasimo guudna waan soo maray, wasiirna waan soo maray, labadaba waa garanaya. Marka taasi waxay keentay war xuquuq ha loo sameeyo, ha la yidhahdo 50% mushaharka pooling ha la sameeyo, ha looga faa'iidaysto, ama xoghayo dowladda ha looga faa'iidaysto ama xilalka kale ee dowladda ha looga faa'iidaysto. Waanay dhacday xilligii dowladdii madaxweyne mudane Siilaanyo ee Maxamed Xaashi Cilmi wasiirka maaliyadda ahaa. Qaar baa imika mushahar ka qaata oo agaasimayaashii xilligaas hay'adda shaqaalaha dowladda. Xeer aanu ku siinaa ma jirto. Waxaa la gartay un markii laga qaaday xeerna aanu jirin in la yidhaahdo pooling ha la sameeyo, hay'adda shaqaalaha la geeyo, gunnana ha loo sameeyo 50% mushaharkiisii. Marka tii oo jirto oo bilaa xeera baanu gacanta ku haynaa. Marka waxaanu si labadiis waafajiya si siyaasaddiina aa uga odhan kartaa war ka joog, xuquuqaadkiisii bini aadamnimo ee uu lahaa ila dalku uu soo shaqeeyo waajib buu ku leeyahay uu helo. Taasina waa taa. Sidoo kale agaasimaha guud markaad eegto habka mushahar bixinteenna wasaaradda maaliyadda, xaashida mushahar bixinta wasaarad kasta kuma jiro meel gaara, wuxuu ku jiraa xaashida mushahar bixinta shaqaalaha dowladda. Isagaa ugu sarreeya, agaasimo waaxyada ku jira, wasiirkaa meel gaara ku jira. Taana dee annaga way naga horreyso. Waxa weeye waa hab soo jireenahoo inuu ka mid yahay shaqaalaha oo uu ku mushahar qaato hab kategoriga shaqaalaha dowladda. Xeer number 23, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada. Xeerkaasi si cad buu u qeexayaa xogayaha dowladda hoose. Horaan uga sharaxo, waan isku qabtay tii hore in xogayaha dowladda hoose uu soo magacaabayo wasiirku. Xeerkana kama tagana sidaan sheegay, oo waxa weeye uun kol hadduu shaqaale dowlad yahay ama wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanaado ama wasaaradaha kale ha ka tirsanaadee, cidda soo magacaabaysa ee dooranaysa ee doorashada iyo xulashada lihi waa wasiirka. Annagu waajibkana saaran waxa weeye hadduu wasaaradda arrimaha gudaha ka dhex magacaawdana toos buu tegayaa degmadii loo magacaabay isagoo xogeya dowladda hoose ah. Haddaanu ka magacaaban wasaarad kale ka soo qaatayna, nidaamkii wareejinta shaqaalaha ee transferka oo sharci ah oo xeerkaa ku taalla habraacna leh loo raaco ayuu soo marayaa. Gunadiisa iyo mushaharkiisa waa wareejinaya, wasaaradda arrimaha gudaha loogu wareejinaya, sidaasaanu ku noqonaya. Marka taasna waa sidaa. Wixii typing error ah, wixii qalab farsamo ah ee dhacay, ama Ingiriisi ha noqoto ama kelmado isweydaarsan ha noqdo, xeerkan sidii anigu aan sheegay, Mubaaragna sheegay, muddaa la soo karinayay, marxalado badan buu soo maray, golaha wasiiradu soo maray, xafiiskayguu soo maray, wuxuu soo maray guddidii hore baarlamaankuu soo maray, baarlamaankii horuu soo maray, wuxuu soo maray stakeholderska, daneeyayaasha oo dhan buu soo maray, la taliyayaasha sharciga ee baarlamaanka uu soo maray oo hirad ka mid ahaa. Waxaasoo dhan baa isu wada geeyo. Dee waa wixii qalad ku jira ee waxaasi wax maaha saameyn ku leh, waa laga saari karaa. Taa dhibaato ma arko. Hadday luqad kale tay, hadday qodob iswadaarsatay, waa wax la sixi karayo aan waxba ka bedelahayn dabeecadda iyo siduu jiro xeerkan. Qodobkaa shaqaalaha dowladaha hoose iyo kuwa hay'adaha kale madaxa bannaan in la hoos keeno hay'adda shaqaalaha, sidaa maaha. Fahamku waa muhiim. Iminka hanti dhowraha guud shaqaalihiisu waxay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Macnaheedu maaha inaanu annagu la maamulno. Waxna waxa weeye waa administratively, waa hab maamul, waxna waxa weeye sharciyan. Macnaha sharciyan waxay la xuquuqaad yihiin shaqaalihii kale ee dowladda, laakiin markay hab maamul tahay, hay'ad kastoo xeer leh, waanan ku daray hadalkaygii, hadday baanka tay, hadday dowladaha hoose tay, hadday hanti dhowrka tay, hadday komishinka doorashooyinka tay, xuquuqaadka shaqaalaha uu siiyey madax bannaanida maamulka, administratively u madax bannaanida maamulka, hay'addaasi way madax bannaan tahay, ugumana tagno. Sidoo kale wasaaradaha haddii uguma tagno annagu, qofka anshax kale iyagaa noo soo gudbiya.
Qofkay qaadanayaanna waxa weeye waa in si daahfuran loo xayeysiiyaa. Marka in la jaangooyo xuquuqaadkii shaqaalaha iyo dadka bulshada ah ee dhallinyaradeenu ay helaan, in dowladda hoose markay shaqaale qaadanayso hab daahfuran loo qaato, in baanku markuu qaadanayo hab daahfuran loo qaato oo la xayeysiiyo, in hay-adaha kale madax bannaan markay doonaya hab daahfuran loo qaato, in markuu qofkaasi howlgab galo uu geli karayo barnaamijkii howlgabka ee qaranka oo isku mid noqdo. Ujeeddada laga leeyahay horta waa taas. Waxaanu ku kala duwannahay ma jirto. Habka hab qoraalka ereyga xeerka ku jira haddii la toosinayo taasi waa macno kale, laakiin nuxurku waa kaas. Waxaan odhan lahaa wixii kaleen ka tegey ee aanan taabanin waa iga raalli aanaysa, waxaan ku wareejinayaa haddii
Mubaarak, waxaad ku darso.
Xilka iyo waajibaadka guddida hay-adda shaqaaluhu si cad oo banyaala bay ugu qeexantahay xeerkan. Waxay eegtaan qodobka 13aad, qodobkaasuun eega. Qodobka 13aad ee xeerkani si cad buu u sheegayaa awoodaha iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha dowladda, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Wuxuu leeyahay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay mas-uul ka tahay xilka iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha buu leeyahay. Marka hay-adda shaqaaluhu waa commissionkii, marka guddidu waxa weeye waa guddida hay-adda shaqaalaha. Marka waajibaadkooda dhan halkan buu ku qeexan yahay, si cadna wuu sheegayaa. Waa ee ilaa iyo farqadda u dambaysa halkaasay ku caddahay. Waa mahadsantihi.
Gudoomiyaha guddida hay-adda shaqaalaha, garyaqaanada, saxaafadda, waxaan igu salaamay salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay daba socotaa su-aashaydu mudane Maxamuud su-aashiisii qodobka 12aad iyo 13aad, waxa weeyaan xagga isdheelitirka shaqaalaha. Waxaan ogahay oo wakiil ka ahay deegaanka iyo dadkaan wakiilka ka ahay qaranka, shaqaalaha dowladda waxay ka yihiin 1%, 2% hadday ugu bataan. Maxaa mudana siyaasad kaaga yaala inay dadka deegaanka Awdal een ka soo jeedaa hay soo gaadhaan oo ay xaqa hay u helaan, xaqa waxay u leeyihiin ay helaan? Maxaa siyaasad kaaga yaala? Su-aashaydu very concise waa intaa wey.
Guddoomiye, marka hore aan u mahadnaqo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee la socdaba. Sida xildhibaanada kale ee mudanayaasha kale ka muuqata, waxaanu ka walaacsannahay waxa weeyaan madax bannaanida shaqaalaha dowladda. Waxaanu ka walaacsannahay waxa weeyaan, waana waxaa walaacaas halka ay su-aashu ka imanayso qorista iyo dallacsiinta shaqaaluhu, inkasta oo mabda'iyan ay ugu caddahay xeerarkan in koor la'aan iyo cadaalad lagu qaadanayo, waxaan ku caddayn sida ay uga madax bannaanaanayaan siyaasadda. Su-aasheedu marka waxa weeye, sideed u hubinaysaa idinkoo guddidii hay-adda shaqaalaha ah oo madaxweyne idin xulay oo uu idin eryi karo oo agaasimihii guudna uu yahay agaasimo guuda madaxweyne soo magacaabo eryina karo, xoghayayaasha degmooyinka iyo gobolladuna ay yihiin kuwo wasiire madaxweyne xulay, madaxweynena eryi karo, sideed u hubinaysaan in loo cadaalad samaynayo oo aan lagu xidhaynin cidda laga dhadhaminayo xisbi hebel iyo xisbi hebel bay malaha dabada ku hayaan in loo sinaanay? Sideed hubinaysaan? Xeerkiinana kuma cadda waxaan ka ahayn mabda'iyan inaan shaqaalaha la kala takoorayn. Taas waa hal su-aal. Laba, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaa ku jirta hadalkiisa in dowladaha hoose iyo markii iminka tirakoobka ay sameynayeen shaqaalaha ay soo baxday cid dowlad hoose iyo wasaarad ka tirsan wasaaradahaba dee shaqaale ka wada qoraa, ayna daruuri noqoto in xogta si meel qura loogu wada hayo loo garto cidda laba jeer qoran, xogta meel la iskugu keeno. Su-aashiis waxa weeye, ma waxaad ku garanaysaan oo keliya xogta oo dadka ma muujinaysa miyaa shaqadoodu? Waxaan ka ahayn waxa idiin diiwaan gashan Kuma garan kartaan miyaa oo shaqada wax qofku uu qabanayo mayna caddayn u noqon karin qofka iyo shaqaalanimadiisa? Tayada ugu dambaysa, waxaad mudane guddoomiye aad sheegtay in agaasimayaashii guud ee hore qaarkood markii xilka laga qaaday la iskugu darayey shaqadooda mushahar iyo nus markaa gunadoodii ah oo xeer jabin ay ahayd. Iminka maxaa damaanada inaad xeerka cusub aad ilaalin doontaan? Waa mahadsantahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantay guddoomiye. Waan salaamayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo la taliyayaashiisa. Waxaa ka muuqataanu intaan ka arkay xeerkan inuu yahay qabyo badan ay ka muuqato. Sida guddoomiyuhu sheegayna waxoogaa dhooba eryahay ay ka muuqato oo u baahan yahay kaabis badan. Marka su'aashan qabo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo data protection ama ilaalinta xogta shaqaalaha iyo dadka loo adeegayaba, sidee u ilaalisaa hay'addu? Wax ma ka leedahay qorshe ah? Ta labaadna waxaan la qabaa xildhibaanadii hore ama mudanayaashii hore, maadaamay dastuurka ku caddahay hay'adda madaxa bannaan, hay'adaha madaxa bannaan inay helaan, inay yihiin hay'ado madax bannaan maamul iyo dhaqaale ahaanba. Waxaan la qabaa commissionku inuu yahay, saa la sheegay, hay'ad madax bannaan. Marka waxaa isu kay qaban laha hay'ad madax bannaan oo haddana qayb ka mid ah xukuumaddu maamulayso siday u shaqaynayso. Waayo madax bannaanida buuxda waxay noqonaysaa maamul iyo dhaqaale ahaanba. Marka sida isu qabanayso madax bannaan, sida isu qabanayso madax bannaanidaa buuxda ee looga baahan yahay in hay'addu yeelato iyo inay shaqaalaha u maamusho xukuumaddu, inuu taa noo faahfaahiyo laga dhantay.
Waxaan sidoo kale hay'adda shaqaaluhu waxaanu ka furray gobollada dalka xafiisyadii. Imtixaanka hadda kumeelgaarka laga qaaday ugu dambeeyey lixda gobol ee waaweyn, nidaamka biometriga indhaha iyo faraha shaqaalaha joogaa ma imanin Hargeysa halkii markii hore ay iman jireen Hargeysa ee biometriga lagaga qaadi jiray, safar u soo geli jireen, dhaqaalena ku bixin jireen. Awdal, xafiiska Awdal baa biometriga lagaga qaada oo xogtoodu waxay ku soo dhacay serfarka iyo xarunta hay'adda shaqaalaha. Sanaag waa sidaas leeg, Sool waa sidaas leeg, Togdheer waa sidaas leeg, Saaxil waa sidaas leeg. Iminkana waxaanu furaynaa shan gobol, afar shan gobol oo kale oo ay ka mid yihiin Hawd, Gabiiley, Salal, Oodweyne iyo Saar. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaamka shaqaalaysiintu inay noqoto nidaam xafiiska hay'adda shaqaaluhu goob kasta iyo degmo kasta ka shaqaynayo, waana habka uu dhigayo ee xeerkani oggolaanayo. Marka taasi waxay noo sahlaysaa inay ka jawaabto su'aashii ahayd inay shaqaaluhu noqdaan qaar goob kasta iyo goob kasta lagu og yahay. Mudane,
Arrintiisu dheelitirku ka hadlayaa shaqaalaha sida loo
isu dheelitirku tanu bay soo gelaysaa. Waa shaqaaluhu dee marxalad hore shaqaalo noqdeen oo shaqaalaysiintu mudday soo socotay, waa tan ka jawaabay. Marka waxa weeye dee imika hadday noqoto shaqo qaran, gobollado dhan waa la isu dheeli karaa, way dhacdaa. Hadday noqoto shaqaalaha kumeelgaarka, gobolladoo dhan intii kumeelgaarka ahayd wasaaradda joogtada la shaqaaleeyey. Hadday noqoto shaqaale la qaadanayo sanadaha laga jirteen, waa shaqo qaran oo ku jirta miisaaniyadda. Shaqo qaranna gobol kasta in isleeg waa la isu dheeli tiro, percent baa lagu siiyey. Marka waxaan is leeyahay horey nagu soconnaa inay u sinaadaan, waana ku soconnaa oo waynu dhammaystirnaa 100% nidaamka daahfurnaanta xeerkani marka hore ansax noqdo kadib, insha Allahu tacaala. Payrollka sababta keentay waxa weeye waa xaashida mushaar bixinta dowladaha hoose way ka madax bannaantahay imanka iyo shaqaalahooda iyo xogtooduba hay'adda shaqaalaha dowladda. Horta waa in saa u fahamta, lama soconno shaqaalaha dowladda hoose ee gobollada oo dhan. Shaqaalahoodu waa darma, maxay yihiin, da'doodu waa imisa, intee howlgabgeli karaysa, intee tababar u baahan yihiin, xirfadahoodu maxay yihiin? Wax allaala waxaanu kala soconnaa ma jirto, waayo xeerkooda xeer Kaabis iyo wax ka beddelka ayaa madax bannaani dhamaystiran siiyey. Madax bannaani marka laga hadlayana maaha macnaheedu inaanu faragelin la maamulayno shaqaalaha. Waxa weeye si loo ogaado shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha hoose, ilaa markaan xogtooda lahayn khasab kuma aha hay'adda shaqaaluhu wax loo waxyeelo ogaan karayso inuu ku jiro dowladda hoose. Qofkii wasaaradda uu ka shaqeeya tana 30-ka bisha waa u xaadiraya mushaharkii, wasaaraddiina waa u xaadiraya, dee ma ogaan karayo, waayo xogtooda maba haynaba. Waxaanu haynaa waxa weeye shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee imika annagana hoos yimaada. Marka asbaabaha xeerka lagu midaynayo waxaa ka mid ah in kuwa madaxa bannaan aanan xogtooda hayn iyo kuwa dowladaha hoose inaan hayn inaanu xogtooda kayd xogeed loo sameeyo, oo imika aanu wadno in la sameeyo waxa la yidhahdo human resource information system, database ballaadhan oo xogta shaqaalaha oo dhan, xitaa qof wasaarad kasta user iyo gobol kasta iyo degmo kasta user ku yeelan karaan, inay dallacsiinta, anshax marinta, dallacaadda, soo shaqaalaynta ay la soo dalban karaan, si loo fududeeyana qofku Hargeysa imanin oo in Hargeysa wixii oo dhan u qaadanin ama u liqin ama aanay noqonin wax kasta ay noqoto in Hargeysa loo yimaado. Marka runtii waxaanu isku dayaynaa inaan daadejinno oo ay noqoto, waana kaalinta ku yeelana waa supervision. Hay'adaha madaxa bannaan ee lagu daray waxa weeye in daahfurnaanta la ilaaliyo, habkay u qaadanayaan dowladda hoose shaqaalihii iyo habkay haddii qof cawdo uu dowladda hoose ka soo cawdo laga eriyo shaqadii, ma waa lagu eriyey for good hadduu xitaa xuquuq leeyahay? Ya ma baarlamaan ku imanaya u soo doodaya, halkaas soo tubayaan shaqaalihii dowladda hoose oo odhanaya xaqayga waa la boodsiiyey? Yaa marjac u